Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan, gabdhaha Soomaaliyeed channelka ku xidhan, soo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafi ah. Waa walaashiin oo idin soo dhaweyneyso. Kusoo dhawaada meel la idinka jecel yahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga sharafta leh, qiimaha badan, intaan iloobin horta gabdhaha mobilkayga iyo taleefonka lambarka isoo weydiiyey, fideoyadii hore ee maalmihii hore aan soo gelinaya xataa hoostooda waan kusoo qoray. Gabadhii rabta way dib bay u baari kartaa, laakiin dhib male, kanana haddaan hilmaamin insha Allah hoostiisa soo dhigi doona insha Allahu tacaala. Qofkii tala raba ee u baahan inay waxyaalo fara badan laga wacyigeliyo ama loo sheego si khaasa, biidni illahi albaari ila soo hadli karaa. Halkaasaan insha Allahu ka wada xidhiiri doonaa biidni illah. Gabdhaha nagu cusub een channelkan waxba ka ogeyn waxa uu ku saabsan yahay ama wuxuu ka sheekeeyo, channelka horey u gal biidni illahi albaari. Markaad soo booqato, sawirkayga meeshuu ku dhajisan yahay ku dhufso, aad baad uga faa'iidi doontaa biidni illahi albaari. Gabadha walaasha ah oo u baahan faa'iidada adigu heshay, markaad ka faa'iida adigu insha Allahu, xasad ha noqonin, u gudbi iyadana biidni illaah. Intaa kabacdi channelka subscribe-ka noo saara, like-tana lacag ma ahee, markaad videoga daawato iskaga dhufo. Gabadha Soomaaliyeeday ama hooyada Soomaaliyeeday, biilkaada kala nadaamso, biilka iyo wuxuu Ilaahay ku siiyey kala nadaamso, mushaarkaada kala nadaamso, kala hagaajiso. Dadaal waa shaqo aada iyo aada u adag. Keliya ma aha wax save garayso, wax save garaysaa la yiri, lacag baan save garaysanayaa. Sheekadu taas ma taallo. Waxay kaaga baahan tahay dadaal fara badan, waxay kaaga baahan tahay inaad dhexda xidhato, waxay kaaga baahan tahay waxyaalo badan oo jecleed inaad kasoo hadho, waxay kaaga baahan tahay naftaadu meel walbo aadi jirtay, u boodi jirtay, inaad diido inay aado. Xanuun badan bay leedahay markaad bilowdo inaad wax save garaysato, inaad waxyaalo fara badan oo naftu jeclaysanaysa iska ilowdo oo aad diido, oo aad wax walbo ay naftaadu jeclaan jirtay ama ay sameyn jirtay isku dhexyaaci dhaqaalaha iska soo qaadi, iska iibindi, iska soo iibidi, suuqii aad iska aadaysay, maqaayadihii aad iska dhex boodaysay, wixii aad banaanka kasoo iibsanaysay, lacagtii boorsadii aad la cararaysay, wixii u nidaam la-aantii dhaqaalaha, waxaasoo dhan baa waxaa lagaa rabaa inaad adayg ku maaragtay ku nolosha ku wajahdo. Ciyaar maaha. Iska save garee lacagto, lacag save garayso, lacag dhigo, xoolahaada wax ka kala dhigo, biilkaada wax ka kala farsamaysto, na lacagta hadaadaadin. Sheekadu taa maaha. Waxay u baahan tahay sida aad waxbarasho markaad rabto inaad waxbarato aad juhdiga u gelinaysid, eed intaasoo sare waxbarashadii ugu jiraysid, eed u dadaalaysid ama u daalaysid, maskaxda uga shaqaysinaysid, tanaa ka daran. Tanaa wixii oo cad, lacagtii oo sixir ah oo qofka bini aadankaa soo jiidata iyo wixii bini aadankii iyo naftiisii hogaaminaysay, wax walba oo jeceshahay meel walba yaalla inaad ka qabato, tanaa la rabaa oo aad diido oo tiraahdo maya, go-aan baan ku gaadhay noloshayda inaan bedelo, dhaqaalahayga inaan bedelo, sida aan u noolaan jiray inaanan u noolaanin, waa inaan dib isugu soo noqdo, waa inaan anigu ishelo marka hore. Wuxuu dhaqaalahu ii yahay waa inaan barto. Haddii aan dhaqaalahaan isbedelo, sida aan noqonayo waa inaan ogaado. Haddaan sidan kusii jirana, dayacaada iyo waxa aan igu soo socday aniga iyo ilmahayga iyo mustaqbalkayga dambe waa inaan ogaado. Yacnihii qof maskaxdiisa ka shaqeynaya, hooyo fahansan waxa uu dhaqaaluhu yahay ama ugu fadhiyo ama maaragtay iyada ay haddii ay sidan ahaatana waxa ka dayacmahaya, haddii ay dadaashana waxa ay helayso. Dadaalo wuu gaadhaa. Hooyo walba inay wax dadaasho, inay meel kasoo baxdo, inay wax noqoto. Weligaa ha ku fikirin, ha dhihin ilmahayga wax ii qaban doono, ilmahayga waxay siin doono, ani markaan gaboobo meelahaasaan tagi, waa laysoo biili, kan baa laygu samayn, kan baa laygu samayn. Hadda intaad yartahay maxaad qabanaysaa? Markaad gabowdoba, Ilaahayba hadduu ku gaadhsiiy, cimrigaa ku siiyo oo cimrigaa ku siiyey, maxaad hadda haysaa? Hadda maxaad adigu hooyo oo tahay ilmahaad aad uga tag, inaad uga tagta, inaad inuu kugu barta rabtaa? Sababta aad adigu u rabto inay keligaa wax lagu siiyo, gacantaad horsato, maxay tahay? Sababta aad waxa ugu fikri maxay tahay? Haddaaba taagan tahay, haddaad nooshahay, haddaad gabadh yar tahay, haddaad wax badan bedeli kartaa, haddaad noloshaada wax ka qaban kartaa, haddaad waxaad jecesho dhan samaysan kartaa, haddaad meeshaad ka rabto dhaqaalaha ka istaagi kartaa, maxaad Keenay inaad tiraahdo waxaana la ii samayn doonaa, iyagaan korini, ayagaan sidan yeeli? Yaa kuu diidan inaad iyaga koriso, inaad iyaga dhex joogto? Yaa kuu diidan? Adigoo iyagii korinaya, iyagoo adigoo u qabeynaya, u clean garaynaya, oo cuntadii u karinaya, yaad haddana waxaad rabto samaysan kartaa ood mustaqbalkaada dhaqaalaha aad korin kartaa. Biilkaada unbaa lagu leeyahy wax ka kala qorshayso, ka kala habayso. Gabadhii shalayta aan khayr Allaha siiye inala soo wadaagtay, inoo soo qortay commentiga aan kasoo hadlayay shalayto, ee dhahaysay, "Maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa lacag igu filan waan qaataa, laakiin wax yaroon $300 baan u fahmay." Kolley 300 bay tiri, dollar Soomaali maahan u malaynaya, laakiin waa un dollar. 300 baan ku jira oo yani hagbada ama yuuta ah, laakiin waxaan dareemahayaa inay lacagtaas lacag ka badan aan geli karo oo yani maqaayadaha iyo waxyaalahaasaan kusoo beeldareeya dhahaysay. Waad maqlaysay. Yani waxaa laga wadaa, hooyo waad haysataa wixii aad kala waxaad nadaamin unbay u baahan yihiin. Isdhexyaacan iyo maamulid la-aanta iyo waxaan aadan hadafba ka lahayn nolosha, ha iska baxday iyo yani hala iska noolaaday iyo xataa qofkaas si qurux badan uma noolaada. Cunto fiican reerka waxaa laga yaabaa dusaa qofku wax u beeldaraynaya xitaa inuuna wixiisa ku filaanin oo minus u galo oo uuna wax macaanay wax fiicanna ka cunin, wax nidaamsanna uuna ka cunin. Dee dibad wareega iyo maqaayadii wax saliida badan iyo gastriga silcan oo caruurtan kusoo didiyo, kusoo waxeeyo oo kusoo guro, gurigiina wax macaan oo nidaam laga karinin. Qofka nidaam kale ee dhaqaalihiisa nidaamsaday baa gurigiisana nidaam yeeshaa oo cunto macaan oo qurux badan laga cunaa. Sideedaba nidaam kama soo hadha adduunyadu. Qofku hadduunan noloshiisa nidaaminin oo noloshiisa uunan waxa ay tahay cabirin oo uunan hagaajinin oo aroortii markuu soo tooso ilaa uu waagu ka baryahayo, gobolku ka dhacayo, uu nidaam ku soconin oo bil walba uuna wax nidaamsanin oo uu sanad walba wax nidaamsanin oo dhaqaalihiisa wax kamid a uunan u qorshaysnayn inuu u kala habaysnaado, sideedaba qofkaas waa qof iska dayacan. Noloshuna dayacaada kuma qurux badna. Waxay ku qurux badan tahay noloshu inay korto. Waxay ku qurux badan tahay qofka biniaadanka inuu isbedelka adduunyada la socdo, inuu isbedelo. Hadda xilligan la taagan yahay waa xilliga isbedelka, xilliga nolosha la qurxin lahaa weeye. Wax walba gabadhu, maasha Allah, tabaaraka Allah, wadankan hadday joogtana way ka faa'iideysan kartaa, way ka faa'iida badan tahay oo yacni lacagaas meel walba laga yaaba inay kasoo galaan, haddana inay ka faa'iideysanaynin oo inan faa'iidada ay khasaari, oo iyadoo laga yaabo inay caruurteeda yaryar biyo lacag ay ku qaadanaysay intaas oo iyaga wax u qaban lahayd, iyaga wax ugu dhigi lahayd, ay u nadaamin lahayd, ay u hagaajin lahayd, ee noloshooda ku kafayn lahayd, ee laga yaabo inay wax ugu qaban lahayd. Xataa sida baabuurta loo barto oo kale, ilmaha lacaga fara badan baa dadka laga qaadaa. Hadhowto waalidka xitaa waxay ku noqon caqabad iyo daal iyo lacaga fara badan iyo juhdi markaa uuna waxba uunan haynin. Laakiin markaa ay yaryaraayeen waxyaala fara badan baad u nadaamin kartaa, waxyaala fara badan baad u aruurin kartaa, lacag fara badan baad u dhigi kartaa mustaqbalkooda wax walba. Marka hooyadu intay ilmaha yaryar yihiin haday ka faa'iideysan weydo, markay waaweynaadaan waxba faa'iida. Ilmo walba isagaa tiisi buu dhinaciisu kaa maray, isagaa qof walba tiisa maskaxdiisa wata. Sida aad markaa yaryaraayeen aad wax ugu qaban kartid uguma qaban kartid, uguma qabanaysid. Marka nidaam adduunka kama soo haro. Adduunka wax iska dhexyaac iska socda ma jirto. Gabadh walba oo Soomaaliyeed oo maanta rabta inay nolosheeda dhaqaalaha bedesho, waxaa qasab ah marka ugu horeysa inay jihaad la gasho nafteeda. Haddaadan naftaada jihaad la gelin, ooda meel la fadhiisanin, ooda dhihin, "Kaalay naftanay, ma sidanaan ku jiri? Ma noloshan baan ku jiri? Ma minuskan bil walba inaan minus ku jiro oon dayn raadsado, anigoo dhaqaalahan Ilaahay siiye waxaan isoo gelahayo wuu igu filan yahay, igana badan yahay, oo intaan isku filaysiiyo oon anigu ka noolaado, haddana aan anigu wax ka dhigan karo, oo aan waxaan mustaqbalkayga iyo mustaqbalka ilmahaygaba hadhow ku maareeyo, hadduu Ilaahay nafta intaa ii daya anigoo haysta, maxaa sidan ii geli kara? Waa inaan fadhiisto. Haddaanan garanaynin si wax loo maray, waa inaan raadiyo meelaha laga heli kara sida wax loo maareysto, sida dhaqaalaha loo maamusho, sida waxaada la isugu fileysiiyo, sida aan waxaan maalayacniga la iskaga daayo, suuq aaditaanka faraha badan, waxaa la iibinayo bil walba aan loo baahnayn, maalayacniga meelaha waxa laiska soo gadgadhayo. Qofku suuqa aadista wax ka xun oo lacag uga xun suuq aadista waxaa soo gelahaya maqaaxiyaha la dhex hordahayo, waxaa dhex soo gelahaya dharka la iibinayo, waxaa soo gelaya dukaamada la iska wareegayo, waxa iyadoo cuntada iyo wax walba la iska soo aruursanayo, waxaa soo gelahaya iyadoo intii banaanka magaalada la iska aado weelal la iska soo aruursanayo aan loo baahnayn. Waxaasoo dhan baa soo hoosgelahaya. Marka maalayacnigaasoo dhan goormay gabadhu ay iska xakameyn kartaa ama ay loobi kartaa? Waa markay nafteeda la dagaalanto. Waa inay nafteeda diido waxa ay rabtoo dhan, waa inay nafteeda diido. Marka gabadh walba Maanta i dhegeysanaysa, go-aan ha ka qaadata nafteeda. Ciyaar ciyaarta beenta ahay nafta ku wado ha ka diido. Berri ka maalin nafta beenta ah meel cidlay kusoo istaajin, way ku qashifi, dadkay hoos fadhiisa ku dhihi, ruux adiga bini aadan oo adigoo kale ay deyn weydiiso ku dhihi, adiga oo laga yaabo qofka inaad ka dhaqaalo badan tahay iyo waxaad naftaada waxay kutusaysaa inaad qofka ka hooseyso yasan tahay. Marka bini aadanku deyn wuu u baahan karaa, ma diidani, dhib buu dhici karaa, waxyaalo fara badan way qofku waa laga yaabaa inay ku sababto. Laakiin waxa aan aragnay ee soo nonoqda, ee soo nonoqda, ee soo nonoqda, mar walba soo nonoqda, gabdhaha aan rabin inay wax qabsadaan noloshooda inay dayacnaanaysa, wax la isweydiinaya ma aha. Gabadhu marka ay diido inay hoos u fiiriso wixii Ilaahay dhaqaale uu siiyey ee wixii Ilaahay soo gelinaya ay kala garan weydo, wixii soo galaya iyo wixii ka baxay, ay wixiiba maamareysan karin, inay garanaynin, maxaa diidaya inay silaca ku yani way ku qasab weye, way ku noolaan, taasaa la diidan yahay. Marka waa inaad adayg iska raadiso. Ma aha waxaan video dhiirigelin oo dhaqaalaha ka sheekeynayaan dhageysanayaa, waan ku boodayaa. Sheekadu taa ma taalo. Berri ka maalin haddana lacagtii waad ku noqon meeshii, wixii aad dhigtay waad kasoo qaadi, waad soo siibi ama waad dib baad ugu noqon. Waa sida gabadhi ay dhahaysay, waan galaa bil walba ayuuto, laakiin gabadh kaleeto oo gabadhi shalay maaha ay dhahaysay, daraad miya maaqaana aan kala soo hadli jiray, ayuuto waan galaa bil walba, laakiin waa igu noqotaa, aniga dib igu noqotaa, guriga unbaan sidaan usoo wada dib ugu sii celiyaa. Waxaa mataqaanaa ma aha qofkan inuu isagu xun yahay, ee waxaa weeye balwadii nafti uuna kasoo adkaanin qofkan oo qasab ayna ku noqonin oo uunan xanuunkii soo dareemin weli, lacagta ciilka u qabo inuu wax hagaajisto, wixiisa kala nadaamsado, weli isagoon soo dareemin buu iska bilaabay. Sidii aan sheegayo kale ayuutaa la gelaya ama hagbad baa la gelayaa, raaci Soomaalida iyo hal mar inay rafdi la dhaho wixii haddana sidii iyo halkii laga sii miiso, taasoo kale yaa keentay. Marka waxaa la rabaa intayna taa kugu dhicin, marka hore inaad tiraahdo, fadhiisatid, naftaada la fadhiisatid oo tirahdid, sidan ma kuudan baa naftaydanay? Noloshan aad ku jirta kuudan maaha. Bini aadanka waa inaad raacdo, waa inaad wax qabsato, waa inaad wax taransato, waa inaad meel kasoo baxdo. Haddaadan xataa shaqaysan karin oy duruufta maanta kuu diidan tahay inaad intaad guriga ka baxdo aad soo shaqaysato, ilmihii ku yaryar yihiin oo adigu duruufo badan kugu xiran yihiin, wixii Ilaahay ku siiyey intaad fiirisood qiimeysid, wax kuu kala dhigmi karo, kuu kala go'i kara hadday yihiin, wax ka inta badan waa wax ka badbadan, ka badbadan. Hadda qurbahoo kale yaan hadda ka hadlayaa. Fiiri, gabadh qurbaha joogto maanta wax kale wax dhigan karin ma jirto. Way i yar tahay, way i yar tahay, way aad bay u yar tahay. Dad problem yani xanuuno kale haysta ma garanaya, laakiin qof walba dhaqaalo ku filan wuu soo galaa, ay wax ka kala dhigan karto gabadhu, ay wax ka kala habaysan karto. Markay ugu yartahay maaragtay $300 iyo ka badan iyo $400 iyo $500 ba way ka dhigan kartaa. Ee haddii ay nidaamkii iyo aqligii iyo farsamadii ay la timaado oo Ilaahay wanaag waaxidka garaadka uu siiyey ay ka shaqaysiiso. Halkii wadankii oo kale gabdho waxaa jira biilal fara badan qaata oo wax badan qaata, laakiin u nool keli ah. Maxay heble ku dhihi doontaa, heblaaye maxay ku arki doontaayoo maantoo dhan qof bini aadana uun iyo dariskeygibaa arki doono daha usoo aruursan. Maxaa ka jira Africa? Sanad walba dahab lasii gaday, lasoo gaday, bil walba dahab, sanad maxay bil walba dahab lasoo gaday oo lasii gadahaya. Waxa adiga maxaa ku geliyay? Maxaa shaqa iyo shuqul kugu daray tartankan iyo waxaan la ordeysa? Adi naftaadi iyo dantaadii away? Maad labadaada caleel dhaqatid? Maad daahiyadaadii hore kuu yaalay dhaqatid? Mar horaa idiin sheegay, waxaan idin idhi daahiyadii ciyaalka ugu xidhnaa kasoo furo, kuwii idinka idinku xidhnaa ku bedel, kuwa iyaga ugu xidhnaana adiga kusoo bedel. Waxaa maxaa ku kii fadhiga ku xidhnaa intaad dhaqatid ku xidh guriga jiifka, ka jiifkana kusoo bedelka guriga ka fadhiga. Adiga iskale waxaadaba adigu maamulo, adigu kala habayso, wax toosh kugu hayo, wax kugu fali male. Gabadha role model hadda dadka u noqoto, kuwan doqomada aan doqomo, yani hadalkayga raalli ka noqo, laakiin dadka maskaxda sidaa u fikiraysa xataa waxaad u noqon lahayd qof dhiiri geliyo oo aqli leh. Gabadh baa waxay tiri, wadankan aan ka tegay, wadan waxaan tagay bay tiri Africa kamid a oo wadamadan Soomaalida ay degan yihiin mid kamid ah. Waxaa dhacday bay tiri, wadankan ay ka guurtay, wadankaasay tagtay, guri kale oo bay gashay. Dariskeedii oo dhan marka waa dad aan waxba haysanin, laakiin siday u nool yihiin, waxba haysanin ma biilal bay qaataan fara badan oo fiican, laakiin siday u nool yihiin si aan caadi ahayn. Ayadana biil bu odaygeeda usoo dirhay. Waxay dhahday dadkii noloshooda anigu waxay tiri waan nadaamsanayaa, waxay waan aruursadaa, waan hagaajistaa, waan aruursadaa. Gabadh wadankan ka timid oo waxaan ahay bay tiri, waxeedii iyo dhaqaalihii iyo wixii kala og waxay baan Na waxaanaad sameynaysaan waa way sii gadayaan, way soo gadayaan, balaayo unbay, waxay tiri, dhar bay soo gadayaan, balaayo unbay sii gadayaan. Markaan la hadlana waxaa la yidhi, bay tiri, waa la iska noolaadaa. Maalinka dambe waxay tiri, waxaa la weydiisanay, inta la ii imaadaa la ii weydiisan, bay tiri, dayn. Ila dariskii baa la noqday markii dambe biilashii. Anigi baa, waxay tiri, gadaal dayn la ii weydiisan. Aniga waxaa la ii arkaa, bay tiri, naag qurjaa ah oo waxbana gadanaynin oo waxba shaqo kala hayn oo iimaan kale oo iyadoo dibadda ka imaatay oo lacag la dhimanaysa, haddana aan waxba waa gadanaynin. Laakiin gabadhaa maxay fahansan tahay? Gabadhaa waxay fahansan tahay waxaan materialka ay la ordahayaan, ay ka raadinayaan nolosha iyo farxadda inayna ku jirin, farxadda iyo nolosha inay ku jirto waxeeda oy haysato oo jeebkeeda, lacagteeda oo jeebkeeda u daysato, wixii macquul ay u baahan tahana ay ka cunto, si qurux badan ooga cunto, wixii maalayacniyana inay iska ilowdo. Taasay iyadu fahansan tahay, ayagu laakiin ma fahansana. Marka gabadh walba oo maanta waan idinku soo celinhayaa, ha noqonin gabadh iska bilowda waxba. Wax intay iska bilowda waan alla waa noqon. Waa inaad go-aan ka qaadatid naftaada. Ciyaar ciyaarta u baratay, malaayacniga dhaqaalaha u baratay, iska orodka iska boodeyso, kaarka ay la boodeyso, boorsada ay la boodeyso, biilkii, wax walba, waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad intaa maskaxda geliso. Waxaan garanayaa qof walba horta sidan wuu soo maray, waxaanaad sameynaysaan wuu soo maray. Waxaan garanaya anigoo intaan biil qaato wadamada Africa meel kamida degan, oo intaan biil qaato, biil igu filan oo iga badbadan intaan qaato oo la iisoo diro, yaan magaaladaba kagama soo bixi jirin. Magaaladaba kama soo, anoo lacag wataba magaalada kama soo bixi jirin. Xagga u gad, xagga u gad, waxaan samee waxaan. Bal waxaad moodaa inay lacagta salka kasoo dhalanayso, salka inay kasoo dhalanayso. Markaasa waxaa laga yaabaa qofkii lacagta soo diray inaa bishii dib loogu noqdo, la dhaho biilkii baa naga go-ay. Yacni qof walba oo ka hadla dhaqaalaha isagaa kusoo gubtay oo kusoo ololay, kadibna walaalkiibu uga faa'iideynaya. Ka faa'iideysta waxaanaan sheegaya, waa wax run ah oo dhab ah oo jira. Gabadh walba oo Soomaaliya, naftaada xakameen.